Subax wanaagsan. Waxaa halkaa naga dhegeysanaysaan oo aad naga daawanaysaan warbaahinta Somali Positive. Dabcan waxaan isla falanqeyn doonaa war deg deg ah oo xalay xilligii dambe aan soo gelinay, oo ahaa dhacdooyino badan oo ka dhacay gobolka Gauteng oo xaaladiisa aad u darantahay. Waxaan si dulmara u guud mari doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Afrika ka dhacay gobolada Cape Town, Durban, Gauteng ilaa iyo Eastern Cape intuba. Waxaa lasoo sheegayaa horta inay shalay dhacdooyin qulqulutooyin dhaceen, ilaa haddana xaaladdu aysan deganayn, booliskana arrinta uu ku dhex jiro. Arrintan ayaa ahayd sida la soo warinayo qof ajnabi ah oo toogtay qof South African ah deegaanka Sharpeville, waa location hoos tago macnaha Soweto. Inkastoo maalmahani aada looga soo deyrinayo xaaladaasi, haddana maxaan ku yidhaahdaa, waxaa la sheegayaa qofka ajnabiga inuu yahayba Soomaali. Qof dhalashadiisa lagu sheegay Soomaali ayaa toogtay ayaa layiri qof South Africana. Meeshaas ayuuna dhibka ka bilowday. Shalayna sidaas ayaa loogu kacay dadka, xaaladuna ma dekano.